Bilowgeena marka hore waxaan ka bilownay degmada Balcad, gaar ahaan meel la yidhaahdo Muko Dheere oo qaybta barayso oo webiga. Halkaasaan ka bilownay, waa ku soconay. Adiga waxa waaye habeen kalena waxaan barinay meel la yidhaahdo Farbaraki oo Muko Dheere wax yar u jiro. Habeenka markaas barinay, meeshaan kasii dhaqaaqnay ilaa iyo waa sii wadnay howlgalka oo ilaa Raagaceelo ku galno, wadadaas kale sii marno. Waxaan marnay Xawaaley meel la yidhaahdo oo qaybta barayso, Maqdisa, Jameeca Misre, kulli doonka Maxaa Celow koraan kasoo galnay Raagaceele. Ilaa intaasna wax hadda dhibaataa amba gooniyo oo aan aragnaa ma jirto.
Dhulkaasoo dhan sooma ahayn goobo ay Al-Shabaab sanadihii dambe joogeen? Miyaadan la kulmin wax Al-Shabaaba?
Waa ahayd wax hadda gooniyo aan la kulmanay nimankii oo haddii loo yidhaahdo nimankii dawladdaa soo socdeen waa iska sii yar cararayeen. Meel Jameeca la yidhaahdaa maraa gelaynaa, afar nimoo Shabaaba nagula sheegay. Markii aan magaalada galnana webigii dhinaca kale dooni ugu gooynaa nagula yiri. Magaalada dadkii deegaanka magaalada joogana sidaasay noogu sheegeen. Xalay aana ku barinay magaaladaas, saakaana kasoo dhaqaajinay oo Jowhar barigeeda ah. Tuulooyinka xataa waxa waaye badankooda aan soo marnay degmada Jowhar iyo degmada Balcad ay hoos tagaan dhammaantood. Haddana caawa Raagaceelaan baryaynaa insha Allahna. Waxaan rabnaa inaan insha Allah beri meena kasii koreysano ilaa iyo Biyadcadana waan sii socon doonaa insha Allah.
Waaya, marka waxaad iiga warantaa, ma jiraa dad aad Al-Shabaab tuhunteen oo ciidamadu ay qabteen ama Al-Shabaab lahuba ah intii aad deegaanadaas marayseen, wax baaritaana inta la sameeye ah?
Haa, waa qabanay. Meel la yidhaahdo Maqdis oo Xawaalii ku aadan ayaan ka qabanay dad Shabaaba oo cadcad aan ka qabanay. Qaarkood guryo oo kor looga xiray, guryaha oo aan la joogin oo kale intaa laga dhigaya guriga kor looga xiray, sariiro hoostooda iga ku jiraan aan qabanay. Marka dambe hadaa gaarnana qoryahoodii iyo waxoodina waa dib dambaa nagula sheegay, waana la hayaa, waana lasoo bandhigi doonaa.
Nolosha deegaanka waa sidee? Dhulkaa dee muddo dheer Shabaabaa joogay, abaaraha dalku ka jiro, maxaa ku aragteen goobihii aad marteen?
Waxaan ku aragnay dhibaatooyin badan oo lasoo koobi karin nimanka argagixisada ay ku hayeen. Dadku waa cabarsanaayeen, waa dhibaataysnaayeen, meelay ka hadlaan amba meelay ka muuqdaan ma heli karin oo cadaadis xoog laha saarnaay dadka.
Waaya, marka waxaad leedahay Al-Shabaab xoog leh oo ciidanka u babac dhigi kara ama dagaalami kara Shabeellada Dhexe dhulkii aad marteen kuma arkina?
Maya, intaas kuma arkin. Waxa waaye markii aan meelaha laga sheegay markii aan usii dhawaadan, isla markii waxaa nala dhahay waa ka baxeen, meel hebel ay u baxeen, marba saasaa nala dhahay. Laakiin wax gooni hadda oo aan dagaal amba waxaan ku aragno dhibaataana ma jirto, intaasaan marna.
Qorshihiina hadda waa maxay? Raagaceel aad joogtaan?
Loo qorsheyn Raagaceel waxaa u joognaa arrin yar oo shaqaan u joognaa caawa, waana kasii dhaqaaqaynaa. Qorsheynan inaan kasii dhaqaaqno oo aan howlgalka meena kasii qabano ilaa iyo aan ku soconno Bidcadde aan ka tagno, qorsheyno intaas waa.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, dadku sidee idii arkaan, mudan guddoomiye, Shabaab ay hayeen ama Shabaab ku dul noolaayeen, marka ciidamadii iyo saraakiishii iyo xildhibaanku idinla socda ay arkaan, maxay dareen oo ay qabaan bulshadu?
Low dadka aaday noogu farxeen, aaday noo soo dhaweeyeen. Dad waxaad u malaysaa waxau noo riyaaqaayo, Ilaahay kuma sama diiday inayna sugayeen camal oo kalente ee noola soo dhaweynaya dadka. Waxa waaye bulshada aaday ugu bogtaa nidaamka dawliga inay hesho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.